Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan taasi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, reer Muqdisho gaar ahaan, dadkii eheladoodu ku naf waayeen qaraxii waxshinimada ahaa ee kooxaha nabaddiidka ay shalay toole ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Tan waxay muujinaysaa rafadkii ugu dambeeyey iyo siday kooxaha naflcaaridkii ay cimrigoodu gabaabsi u sii yahay bay muujinaysaa. Waxaan dhambaal taageeraa u dirayaa beelaha Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dulmiga kooxaha argagixisada ah. Taageeraa u dirayaa ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidan beeleedyada, sida geesinimada leh iyo dhiiranaanta iyo kudhaca ay ula dagaalameen argagixisada, runtiina guulaha waaweyn ay ka gaadheen. Ugu dambeyn waxaan jecelay dhambaal taageeraa inaan u diro xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisa iyo guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dagaalkan u ah lafdhabar. Waa kugu garab taaganay, mudane madaxweyne, waanan kugu taageersanay insha Allahu tacaala. Ka golo shacab ahaan, goluhu fasax buu ku jiray, laakiin siduu fasaxa ugu jiray shaqada ugama maqnayn. Waxaynu arkaynay jiidaha hore xildhibaanada oo qoryahooda sita, dirayska gashan oo ka dagaalamaya. Waxaynu arkaynay ciidamada, xildhibaanada oo ciidamada ku dhex jira guubaabinaya, taageeraya. Runtii sida goluhu fasaxa u ahaa ugamaanaan maqnayn. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah usbuuca dambe marka goluhu noo furmo in ahmiyaddayda koowaad, labaad, saddexaad aan nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ka dhigno insha Allah, diyaarna u noqonno inaan la dagaalanka kooxaha argagixisada qaybtayda ka qaadano. Asalaamu calaykum waraxmat.